Suuratu Weyl, suuratu lhumazadna waa la yidhaha suuraddan waa suura makiya. Waylun halaag iyo khasaaro likulli humazatin ceebayn badane dhammaantiis ayuu sugnaaday, ceebayn badanahaasoo lumazatin durid badan. Alladii ceebayn badanihii u sugnaaday weyl jamaca kulmiyey maalan maal oo wacadadahu tirtiriyey, yaxsabu wuxuu u malaynaa anna maalahu maalkiisu akhladahu inuu waarinayo. Kallaa, ha ka joogo, wallaahi allaan ku dhaartay layunbadanna waa lagu tuurin oo lagu tuurin oo lagu tuurin filxutamati naarta burburinta badan. Wamaa shay muxuu yahay adraaka ku ogeysiiyey nabiyow maa maxay tahay alxutamatu naarta burburinta badan maxay tahay oo wax burburida? Naarullaahi hiya soo qadaro, hiya xutamo naarullaahi waa dabka alle, naartaasoo almuuqadatu la shiday, allatii waa naarta tadalicu daalacata oo gaarta cala alafidati wadnayaalka. Innahaa naartaas mu'sadatun waa lagu daboolay calayhim calaa ahli naar, ahlu naarka korkooda lagu daboolay, fii xamadin tiirar dhexdooda xaalo ay ku sugan yihiin, tiirarkaasoo mumadadatin la taagtaagay. Weylka waa sheegnay, weylka waxaa la yidhaahdaa waxa weeye alhalaaku walkhasaara, waadi jahanamo ku yaallana waa la yidhahdaa, nacuudu billahi min. Humas iyo lumas waa laba wasni oo min amtilati mubaalaqa kamida, waxay tusaan badi. Culummadu xoogaa ay ku kala duwanaan. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu ku yidhi humas waxa weeye waa carabka dadka ka caayo, lumaskana waa dadka ficilka ka caayo, il jebiye oo dadka ficilka ku caayo. Labadaba naaray leeyihin. Dadka afka dadka ka caaya way humas, lumaskana waa maxay? Kuwa ficilka ku caaya, gacanta iyo farta iyo isha iyo waxa weeye ka iljebiye, kuwaas wey kuwa Ilahay cadaabka u yabo, kuwaas wey. Waxaa kaleetoo la yidhaahdaa humaska waa qofka dadka ka soo horjeeda caayo, lumaskana waa qofka dadka ka maqan caayo xan. Qof markuu tagu caayo si ugu dhoola cadayna maasha u leeyahay ma taqaan markuu tago, waa haddeer qofku u dhoola cadaynay, waa qof hadda u dhoola cadaynay. Marka labada kulli waylun, marka waylun halaag likulli humazatin ceebayn badane dhammaantiis u sugnaaday, lumazatin oo durid badan. Qofka dadka caaya, dad aad waxaad moodaa inaysan qiyaamo iyagu lahayn, naftooda ceebtoodana badanaaba dadkaas waa dadka ceebtooda halmaama, isaga ceebtiisa waa halmaamaa. 24 saac uu qofku daba jooga, hadduu hal ceeba qofka ka helo waxa weeyaan baara kaanahu shaydaan, waa haada farxad kaliya, shaydaanku kale. Shaydaanku qofka hadduu xumaan ku arko sooma farxo, waa farxa, ila inuu qofkii halaagsamayu dareema soo maa, waa ka shaydaan qofka. Markaas le ii qortan, ii qoruu leeyahay, bis wey ceeb weynan ku ogaaday. Laakiin hadduu soo maro xadiiska caddayna sida naarta looga badbaado meel ku qoran ma, kan jannada sida loo gala caddaynaana meel ku qoran ma hadduu ah. Laakiin muxuu qoranaa hebel iyo hebel oo xoogaa ka dhexeeya isaga labadooda tartan, waxa weeyaan hadduu ceeb yar ku ogaado bis wey meel ku qoran, meel igu qoran leeyahay, sabab kale lama sii daayo. Marka sidaas daraaddeeda waa laysa almu'minu bidacaam, qofka dadka durid badan muumin ma ahan. Waylun halaag iyo khasaaro likulli humazatin ceebayn badane dhammaantiis u sugnaaday, lumasatin oo durid badan, waa amtilatu mubaalaqa, in badan dadka caaya, dadka dura. Alladii kii u sugnaaday jamaca kulmiyey maalan maal, maal fara badan kulmiyey, jannadiisa dhan iyo welwelkiisoo dhan waa hanti kale. Maxaa maalka loogu ceebaynaa? Maal in qofku yeesho meesha looga ceebaynaa waa laba dariiq ee maalka daatadiisa maaha, qofkan himadiisa dhama maal wuxuu marka ka mashquuliyey daacada Ilaahay. Qofka uga mashquula daacada Ilaahay maal aruurinta wey qofka loo hanjaba naarta ee maalka daatadiisa maaha. Labo, qofka maalka meesha uu ka soo gelayaan u aaba yeeli, xalaal iyo xaaraam midna kuma xuma hadduu xero galo, meeshuu rabo maalka ka yimaado xerada ha soo galo. Labadaas dariiq wey meesha looga ceebayna. Meesha looga ceebayna waxa weeyaan qofka maalka uga mashquula Ilahay daacadiisa. Ilama maalka lagu abuuray mise daacada alle? Daacada Allah lagu abuuro. Waa in daacadu rasmi tahay, maalkuna uu waxa weeyaan saas ku yahay. Kan labaad waa qofka maalku ku xambaaro xaaraan inuu qaato. Marka labadaas looga ceebayna ee daatadiisa qofka hadduu maalka helo dariiq xaqana ku helo, waxa weeyaan daacada alle uusan uga mashquulin lagu ceebayna.
Alladii midkii ayaa halaag u sugnaaday jamaca kulmiyey maalan maal oo wacadadahu tirtiriyey. Si uu jecel yahay kutubteeda 24 waa xisaabina, waa kontarola, laakiin salaadiisa kontaroolima meel ku socoto ma yaqaan, wax uu tukadayna war kama hayo, laakiin maalka si uu qiimayna fiiri, xisaabtan uu kula jiray 24 saac hal nus kama lumayo. Wacadadahu tirtiriyey, sidaas waa macno. Macno labaad, wacadadahu diyaariyey, waa diyaariyey. Waa diyaariyey waa maxay? Waxa weeyaan waa kala qoondayna. Qaybtan caafimaadka lagu talagalay shirkadaas iyo qaybta igu jirta caafimaad wixii cudur oo yimaad aa lagu daweyna. Qaybtan iyo akoonkan wixii ku jirana abaar hadday timaado aan ugu talagalay. Qaybtan waxa weeyaan xagga iyadan qorsheedla lagu talagalay. Qaybtan marka asaga 24 maalkan wax kasta culaysa un qayb u diyaariyey, aakhira laakiin sa u diyaariyey. Waa noocaas wacadadahu tirtiriyey. Macno saddexaad waa jira, labadaas macno wanaagsan. Marka waa noocaas. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa hu ilaahay yidhi ana maalahu maalkiisu akhladahu inuu waarinayo. Wuxuu isleeyahay hadda cudur waxbaad u dhig, oo fakri waxbaad u dhig, oo qax waxbaad u dhig, marka adiga cayaar ku dhiman maydi, cayaar ku dhiman maydi, illa wax walba dhibaatada waxbaad u diyaarinaya, saasuu u malaynaya ilahay yidhi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana kalla ha ka joogo, ha ka joogo maal waarin mayee, ha ka joogo arrintaas. Ilaah waa dhaartay layunbadanna laamtana qasamkan ku sayda, wallaahi allaan ku dhaarta ilaah yidhi layunbadanna waa la tuurin oo la tuurin oo la tuurin qofkaas dadka caaya, dadka ceebeeya, maalka kaliya uga mashquula daacada alle, waa la tuurin filxudamati naarta burburinta badana lagu tuurin. Xudama kuhmanta ay ku wasini tahay waa masalatu mubaalaqa iyaduna, naarta burburinta badan ee wax kastoo lagu rida shiida ee burburida. Ilaah wuxuu yidhi wamaa shay muxuu yahay adraaka ku ogeysiyey nabiyow maa maxay tahay alxudamatu naarta wax burburida oo wax burburinta badan maxay tahay? Maxaad ka ogtahay? Allah kuu sheegaya hore imaadan ogeyn. Naarullahi mubtada soo qadaro, hiya naarta burburinta badan naarullahi waa dabka alle, dabka banu aadamka aragta tabartiisa midka alle maxaad u maray? Waa dab alla ugu talagalay in cadowgiisa ku gubo. Ilaahay baan ka magangelayna. Naartaasoo almuuqadatu la shiday, allatii waa naarta tadalicu gaarta ama daalacata cala alafidati wadnayaalka oo meelihii jirka u jilicsanaa ah halkaasay gaartaa oo daalacata. Ilah wuxuu yidhi subxaana inahaa naartaas mu'sadatun waa mid la daboolay ama waa mid la xiray, afkaa laga xiray. Calayhim calaa ahli naar yaa lagu xiray, waa inta la geliyo ayaa lagu qunfuli. Fii camadin macnaheeda laba icraabay leedahay, laba macnayna noqe. Fiiri, fii camadin waxa weeyaan waxaad ka xaalaydaa calayhim damiirka ku jira. Fii camadin tiirar dhexdooda xaalay ku sugan yihin ahlu naar, tiirar inta la kala jeexo la dhex geliyo naarta lala geliyo oo lagu silsilabeeyo oo naartana lagu xiro aqunful lagula dhejin. Marka hore tiirkaa la kala jeexin waa la dhex gelina, marka la dhex geliyaa naarta lagula tuuri, markaasaa laguna sii qunfulan albaabka. Waa macno. Macnaha labaad fii camadinta fiida bimacnaa ba ka dhigo mu'sadatin ku taxalluji. Inahaa naarta mu'sadatun waa la daboolay calayhim ahlu naarkaa lagu daboolay fii camadin bicamadin tiiradaa lagula daboolay. Oo waa maxay? Naartiyaa lagu tuuray, waa lagu soo qunfulay, markaasaa tiirar lagu tiirtiiriyey albaabki. Maxay tusaydaa albaab tiir lagu tiiriyey? Waa inaan la furay, ayagaa wadnaha la jara, waa quusin weligii laydinka saarina. Albaab la furayo oo la xirayo waxa way tiir laguma tiiriyo, macnaha abadkiiba ku jiraydaan wey macnaheedu. Ibnu Jariir oo macaanidaas iyo kuwo kaleba markuu sheegay wuxuu yidhi annaga ilaahay wuxuu noo sheegay tiirar in lagu cadaabayo, midda ay too goonida naloma sheegin. Marka in miday tahay alla garana, laakiin tiirar in lagu cadaabayo ayaa nooca. Marka labada icraabood weynsa iskaga unkaa darmin.